Marka waxa weeye Ceerigaabo may maqlaysaa horta? Shaashadda hala garaaco. War dadkani maqal malaa ma jiray. War meesha wixii 60 jira, islaantii 60 jira, 50 jir, 70 jir, wixii aan socon karayno, Ceerigaabo caawa ama habeen dambe haddii caawa ay dhici weydana, soo caawa ma aha sabti, soo maha? War waloon sheegaanu, war waloon sheegaba waxa weye saasuu dhacaa amarka Ilaahay, waayo xog aan soo helay weeyaan. Daraad waxaa soo hanjabay, waa arkayseen, ninka la dhaha Yaasiin Xuuf baa soo hanjabay, taliyaha SSC. Haddana waxa weeye waxaa soo hanjabay, ma garanaysaa, taliya ku-xigeenka. Haddana odayaal badan baa soo hanjabay. Markaa Ceerigaabo ragga waaweyn aan socon karayn waxaan halkan uga sheegaya, ragga waaweyn ha ka baxaan, ha ka baxaan meesha. Meesha waxa weeye waa la soo gelayaa. Haddii la soo galana Ceerigaabo waxay ku xuntahay, mataqaanaa? Ceerigaabo waxay ku xun tahay waddo fiican ma laha. Macnaha waddooyin lagu baxbaxsan karo badan ma jiraan, waa wada buur weyn. Waxa waa land locked baa la dhahaa, waa land locked, waa dhul xidhan gebigaysu oo saasa. Halkan no way, there is no way, there is no way, there is no way. Afarta jiho wax waddo oo gelaya ma jirto. Marka waxa weeye war idoorow meesha ka soo yaaca. War meesha haddana 400 oo kale haddii lagu qabsado waa yaab, waa arrin aan la yaabayno. War may maqlaysaan idoorow? Maqlay si wanaagsan ma maqlaysa? Waa si wanaagsan may dhegaysanaysaa? Suldaanka ma dhegaysataan? War meeshu wax wadaa ma laha, waa hay Puntland, waa dhul sare weyn, waa buurale weyn. Markaa odayaashu waxaanu sheegaya, islaamaha Ceerigaaba iga daawanaya, layfkan daawanaya, meeshii waa la soo weerarayaa. Anigu waxaan qariya ma hayo, soo maad garan? Meeshii Ceerigaaba ahayd waa la soo weerarayaa. Waxaan dadka u sheegaynaa, anigu waa idiin digaya, macnaha digitaanku ceeb maaha. Ninka raggaana nin kuu digay kuma dili weye, nin kuu digay kuma dilin. Markuu ninku hadduu kuu digo, macnaha ninkaas kuma dilin, waxbuu ku taray. Laakiin waxa weeye sidan ay yihiin hadday sidaasi ahaadaanna, meesha ciidan adagoo Muuse, horta Muuse Biixi wuxuu rabaa ciidamada inta ciidanka joogta inuu kasoo qaaduu rabaa. Ninkan Muuse Biixi waxa uu rabaa xataa xadka Oog inuu kasoo cararuu rabaa. Wallaahi Muuse Biixi wallah wuxuu ku faraxsan yahay inuu xadka Oog ka soo cararo. La difaaca meesha. Qaar baa waxay u haystaan in war Ceel Afweyn xataa layskuma hadlayn karo. Nimankan SSB la baxayna, SSB waa niman aan dagaalamin weyn, dagaal kuma fiicna. Waa niman waxa weeye markay xabaddu dhacdo meel ay ka baxeen aan la garanayn. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegayaa, waxaa ogeydeen habeen dhawaato nin baa lagu dilay Buuhoodle. Ninkaas wuxuu ahaa nin gaadhi wata oo magaranaysaa gaadidleyuu ahaa. Meeshaas shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaco, isgaarsiiya muuqaalkan. Fariintan waa fariintii ugu dambeeyey, waa fariimaha ka mid a khatarta ayay noqonaysaa. Way waxaan haddaba idiin sheegay, dhegeysta. Nin baa lagu dilay Buuhoodle, waa ka waraysaan. Ninkaasi gaadhi buu wadan jiray, meeshaasuu tegey. Ninkaa waxa weeye isagoo gaadhigiisi wata, waxa alaabtu ganacsigu geen jiray, alaabaha loo baahanyuu geen jiray. Nin miskiinuu iska ahaa oo iska shaqaysta, carruur shaqeeya. Ninkii waa ogeydeen in la dilay, lacagtii saadiisa ku jirtayna la qaatay, gaadhiga magaraysaa ee mashiinka laga toogtay, nimankii afartee dilayna ay baxsadeen. Waxaad wararku sheegayaan in ninkaa la dilay ay uu ka dambeeyey Muuse Biixi. Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Waxaa la sheegayaa Faratoon iyo mid Casoowe la idhaahdo iyo Indho Indho iyo in Cali Koore, niman badanoo noocaasa ayaa ka dambeeyey. Ninkaas lacagtiisina waa la qaatay, gaadhigiisina waxa weeye waa rasaas baa lala dhacay. Xataa rasaastu meeshii lagala dhacay Facebookay taallaa, waa soo dhignay, waa arki kartaan. Meel walba waa soo dhignay, waa arki kartaan meeshii lagu dilay ninkaas Buuhoodle. Nimanka dilayna waxay ahaayeen, saa la sheegay, niman reer Buuhoodlaa bay ahaayeen oo afar nin ah. Lacagay soo qaateen, Muusena ka dambeeyey marka runta laga hadlayo. Waay ninkaa waan ka imanaya. Haddaba arrinta Ceerigaa baan rabaa inaan in details u galo. Waxa weeye waxaan idiin sheegay, magaalada Ceerigaabo horta waa magaalo istaraatiijiya oo magaalo weyn weeyaan. Magaaladaas waa la wada degaa, afar reer baa degan. Marka runta laga hadlayo, afar reer baa degan magaaladaas. Dhalinyaro habeen xaflad ku dhiganaysay waxaa qaqabtay Niman uu Muuse Biixi u soo diray. Muuse Biixi wuxuu rabaa meesha inuu dagaal ka dhaco. Dagaalkii uu rabay inuu ka dhacana waxa weeye Muuse uu ka shaqaynayey muddadaba ka shaqaynayeyba. Nimanka SSB la baxayna ay habeen walba dad ku laynayaan, ay maalin walba intay dad ku baadhaan, dadkii oo dhan la moodayo, ma garanaysaay, Isaaq baa dagaalamaya bay leeyihin. Magacan Isaaq ee la isticmaalayo mushkilad buu inoo keenaya, innaga mushkilad ayuu inoo keenaya. Magaaladiina weerar baa kusoo wajahan. Waa ogtiin warbaahintu meesha ay arrintaa marayso, waa ogtiin warbaahinta meel walba waa laga hadlay. Saraakiishii ugu sarraysay SSB way hadleen, nimanka la dhahdo Khaatumo taliyayaashoodii baa hadlay, dhaqankii baa hadlay. Dhalinyartaydii xoog baan kusoo daynaa bay dhaheen, ama dhalinyartaydii dad baan usoo qaqabanaynaa. Dadka haddaa loo soo qaqabanaya xaggay joogaan? Waxay joogaan Ceer Gaabo. Marka waxa weeye qofkii niyow, qof weynow, maadaama meeshu iminka ay faran usoo ekaanayso, aan dareemayno xaaladda Ceer Gaabo inaanay sidii hore iyo sii dhowtoon ahayn, inaan dadka anigu u qariyo maaha. Meeshii weerar baa ku soo socda, may maqlaysaan? War horta dhegaysta warkaygan, dhegaysta. Macnaha warkaygan hadduu dhaco waa saan u sheegay, hadduu dhici waayana anigu wuxuun baan ahaa nin idiin digaya oo ma garanaysaa ay rabay dadka meeshaa jooga, dadka ma in laqa qabtaad markaa rabta. Bal waxaa nacaska adugu eg, doonka adugu eg. Mid baan kuu sheegaya, waryaa Gooja Cadde habeenkii ragga lagu qabanayay waanu ka hadalnay, soo ma? Waa ma garad, macnaha waan ka hadalnay. 400 oo qof baa laga qabtay. Marka dadka haddaan loo digin khatarta ku wajahan aan loo sheegin, ma waxaad rabtaa iyagoo fadhiya la qabto, iyagoo inta la qaban la maxaabis noqon lahayn inay Ceel Afweyn soo galaan oy ka soo baxaan oy Burco yimaadaan baa wallaahi ka sharaf badan oo bilaahi ka sharaf badan. Ceebna maaha haddaad adigu arrin hadalkaa u aragto u arkayso lama qabsan kara meesha, sheekada lama qabsan kara meeshaasi. Caalamka wax ka shaqeeya ma jiraan. Meeshaa hiblaayo lama qabsan karo. Waxaan kuu sheegayaa iyo qof odhan kara keligay baa guulaysanaya haddaad aragto, waa qof aan dagaal waxba ka aqoon, waa qof aan magaraysaa xaaladda magaraysaa dhici karta aan waxba ka aqoon, waa qof aan caqli lahayn. Haddaad maqasho qof leh meeshaa lagama qaadi karo, ya ninkii Muuse Biixi markuu meesha ciidanka ka soo qaado, ciidanka jooga uu ka soo qaado ee uu saraakiisha ka soo qaado, ma shacabkaa markaa dagaalamaya? Markaa meesha in la qabsado soo ma? Soo Muuse Biixi Gooja Caddana isagu kamuu shaqaynayan raggaa saraakiisha la qabto isagaa ka shaqeeyey. Wallaahi saraakiisha lagu qabtay Gooja Cadde Muuse Biixi baa ka shaqeeyey. Kuwa ma garanaysaa ilaa hadda afar shantaa boqolna isaga ayaa miyaad aragtay Muuse Biixi oo dadkii la qabtay ka warramaya oo ehelkoodii uga warramay oo leh nimankii la qabtay waa la hayaa, waa xaaladoodu waa saas? Miyaad aragtay dadkii maxaabiista ee shantaa boqolee la hayo? Muuse Biixi meel qura weligii kagama hadal, xataa ma soo hadal qaadinba. Marka dadka Ceeri Gaaba jooga anigu waa tolkay, waa inaan u digaa, waa inaan u digaa adeer, ma fahan? Waxa weeye Muuse Biixi ciidankiisan yaan la isku hadlayn, yaan la isku hadlayn. Fajida uu Muuse Biixiyo jambalkuu tuurayana anigu waan garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Warga dhartay, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, culays baa ku jira labadiinaa boqolba. Shaashadda garaaca maadeereen, 100,000 gaadhsiiya. Waad soo wada qabanaya, waad soo wada qabanayaa, warbixintana waad siinayaa, waana idinka qabtirayaa warbixinta Ceeri Gaabo. Jambalka la tuurayana iska fahma. Jambal Muuse jambal inuu tuuro maahaane wax kale ka shaqayn maayo. Soo madgar iyo faji soo madgar. Sababtu dhalinyarta u xidhxidhaya maxay tahay? Waryaa 120 dhalinyaraa ayaa ma garanaysaayey intuu Muuse ciidan u diray iyagoo xaflad maakhira samaysanaya. Nimankan Warsangeli ma dhib badna, dhibaatadoodu ma badna, meesha way iska joogaan, magaalada way iska degan yihiin, maayar iyagu kama aha, xilal kama hayo, inkastoo ay magaraysaa taliyaha ciidanka leeyihiin, haddana waa dad aan dhib badnayn oo magaraysaa ay magaalada si nabaday ku joogaan. Waayo heshiis baa la qortay, afarta beelood Dhulbahantana waa joogaa. Heshiis baa la qortay ah inaan wax dhibaato aanay meeshaa ka dhicin. Arrintaa iyadoo la isku ogiyey ayaa dhalinyaro Maakhir State u dabaaldegaysa oo guri weliba xataa bannaanka kumay dabaaldegayn. Dulmigu ma wanaagsana. Bannaanka kumay dabaaldegayn, halkay ku dabaaldegayn? Waxay ku dabaaldegayeen guri hoostii, guri hoostii ayay ku dabaaldegayeen. Gurigay hoosta ka soo xidheen, 10 albaab bay ku soo xidheen. Waa maasanta cawrada. Anuu xaqan ka hadlaya, xaqa qofka igu diidowna adigaa dee ku tallaadeen, aday kuu taallaa. Shaashadda garaaca. Dhalinyartaa la haysto neow, waxa weeye runtaan isu sheegno, dhalinyartaa la haysto horta yaa xidhay? Maayarkaa xidhay? Maayarkuma xidhan, Ina Xaaji Nuur ma xidhan, dadkaas uma xidhna.
Dadkaas waxay u xidhan yihiin Muuse Juudaan, Muuse Shaydaan bay u xidhan yihiin. Runta marka laga hadlayo, yaa qafaashay? Yaa gabadha yaa dilay? Gabadh baa la dilay, wiil baa xabad lagu dhuftay, 120 qof baa la xidhay. Dadka qaar baa waxay ku leeyihin, Mawli, dadka la xidhay Isaaq baa ku jira. War yaa wax Isaaq la dhaha kuma jiraan niyow, anaa runteedii sheegay. War meeshan munaafaqadiyo been baa lagu hayaa niyow. Meeshan niyow annaga dadka le Isaaq baa ku jira waa dadka Muuse Biixi u shaqeeya ee raba jambalka la tuurayo taageersane leh Ceergaabo waxaa kusoo duulaya nimankaas, huwan baa kusoo duulaysa, Isaaq oo dhan ha kaca, wax noocaas aaminsiin. Midaan ii sheegay, jambalkan yaa tuuray? Shaashada garaaca, shaashada ilmaadeer garaaca, shaashada garaaca, si wanaagsan u garaaca, waana mahadsantihin intiina sida fiican u garaacaysa. Waay, waxa weeye niyow, jambalkan Muuse Biixi baa kasoo shaqeeyey magaalada Ceerigaabo. Niyo markii hore waxba kamay dhici jirin, cid lagu dili jirayna ma jirin. Magaalada waxbaa lagu baran jiray, ganacsi baa ka socday, shaqaa ka socotay. Magaalada Ceerigaabo magaalo isku fulan bay ahayd, magaalo qurux badan oo cagaaran bay ahayd, magaalo cirkaa maraysay ahayd. Waxa baabiinaya waa Muuse Biixi. Muuse Biixi ciidanka uu soo diray ee nimanka dhalinyarta Hartiga ee meesha ku shiraysay, gabadh bay dileen, wiil bay dileen, wixii kaloo dhanna waa la wada jir dilay. Waana magaransaayay xataa ninkaa lagu dilay Buuhoodle. Marka Ceerigaabo dadka habeen walba lagu xidhay lagu laynayo, dee nimanka naader waxa weeye markay arkaan iyaguna qof kaloo meelaha maraya, dee iyaguna way xanaaqayaan oo way dilayaan. Waa la ogi taas. Marka waxa weeye jambalkan waxaa tuuraya waa Muuse. Muuse ayaa jambalka ka shaqaynaya. Marka waxa weeye dhalinyarta 120-kaas haddaan la soo dayna, nimankaas waxay sheegeen maadaama magaranaysaayay dhalinyartoodii la hayo, dumar baa ku jira, weliba waxaa la maqlayaa Madheeraa loo gudbinaya, waxaa loo geynaya baa lagu leeyahay ninkii la odhan jiray muxuu aha Cabdimudalib iyo ninkii kale muxuu ahaayey Jaamac Siyaade, Xildhibaan Faarax. Nimankii baa loo geynaya baa lagu leeyahay dhalinyarada. Oo dhalinyaradan ma dagaal baa lagu soo qabtay? War qof halkaa iska maraya inaad iska xidhato wax sharciya ma tahay horta? Waa idinkan caytamaya kuwiinaan qalbadu jabantee. Anugu ma waxaad rabtaa markaa inaan Muuse Bixi leefleefo oon Muuse Bixi leefleefo? Leefleefi maayo di, anigu Muuse Bixi leefleefi maayo. Orda suurada igala taga, nacala habartii ku yaalle, dulli dulligu dhalay. Niikaad rabtaa, niiko in laydin niikaad rabtaa, wax soconaya waxaas maaha. Waxa weeye dhalinyartaas la haysto wax dagaala oo ay galeen ma jirto. Calan bay la soo baxeen, calan ay la soo baxeen, guri bay ku xuseeyeen. Soo madgaran Madheera ayaa lagu wadaa dhalinyartaas, wallaahi Madheera lagu wadaa. Marka waxa weeye magaalada Ceerigaabo markaan idin leeyahay ha laga qaxo, waxa weeye nimankii SSC weerar bay soo wadaan. Weerar afar jiha ayaa la soo wadaa. Dadka waaweyn ee Ceerigaabo jooga waxaan uga digayaa, anigu waan u digaya dadka Ceerigaabo jooga ee waaweyn een socon karayn ee odayaasha ah, meeshaa iskaga soo baxa. Meeshaasi